Maxay kula tahay haddii, maxaan ku idhaahdaay, ganacsadaha muslimka ahi ama ganacsadaha mujtamaca qiyamka uu ka dhumo oo uusan mujtamaca badeecad dhacday uu keenayo, oo daawo dhacday uu keenayo, oo mid maxaan ku idhaahdaay tayadeedu ay liidato u keenayo, oo mid uu u keenayo, maxaan ku idhaahdaay, fiicnayd laakiin isagu uu khiyaanayo oo qishayo, oo uusan ammaano iyo cadaalad midna lahayn, sow eber maa? Mujtamaca khatar intee la eg baa soo wajahaysa? Noloshooda intee la eg baa soo wajahaysa? Sow halis weyn maa? Macnaheedu waxa weye mujtamaca dhan baa baaba'aya. Baa wuxuu iiga sheegay nin dhakhtar ah magaalada ayaa wuxuu yidhi, Dubay baan waxaan wada joognay nin ganacsada oo gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ganacsigiisa uu ka jiro. Markaasaa islaantiisi baa soo wacday, waxay tidhi, warkii yaraabaa xanuunsaday hebel ahaayo, farmasigeennimaan sharoobo noocaasa uga soo qaaday waka naa inkaari kugu dhacday ha iga siin biiri wiil sharoobadaas. Maxaa dhacay? U kaadi maya, taas maaha, anaa mid fiican kuu soo dhiibaya wiil dawadu ka ganacsada. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu ka baxay waxaan ku yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, niyow maya ee waa kaasoo waxbuu igu akhriyay. Waxaan ku yidhi, khaa'in tuuga baa tahay, mujtamacana waxaad rabtaa dawo dhacday oo qashin ah tayadadu liidato inaad ku sii dayso, ilmahaagana uma quurtid. Dhinac kale marka laga fiirsho waa khiyaano weyn, xataa caqli xumaa ku jirta. Raashinka dekedaa laga soo dejiyo ama dawada laga soo dejiyay ama badeecada kale ee laga soo dejiyay, dee qof kastaa iibsanaya. Waa kaa hadda la leeyahay ilmihiisibaa iibsaday oo loo iibiyey. Maana xataa caqli xumay keenaysa. Nin waxaan akhriyayay maalin dhoweyd ganacsada oo Chinese, wuxuu yidhi, waxaan la yaabay, maxaan ku idhaahdaa, ganacsato ayaa ii yimaada muslimiina, markaasay waxay yidhaahdaan marka aan damco inaan marti qaado, niyow khinsiirka iyo khamrada iyo naga ilaali. Markaasaan marka waxaan la yaabay buu yidhi, hadhowna waxay iga codsadeen badeeco tayadeedu liidato inaan u sameeyo. Waxaan la yaabay buu yidhi, middan iyaga naftooday ku kooban tahay, khamrada hadduu cabo iyo hadduu doofaarka cuno, laakiin middan ummad dhan buu ku baabi'inaya. Sidee? Kayf? Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri ninkaa gaalkaa fiqhiga uu fahmay buu ninkaa muslimkaa fahmi la'yahay, ama waxaa ka dhici karta inuu mujrimnimo uu halkaa ka gaaray. Maxay kaga duwan tahay marka qofkaas inuu qaatil yahay? Walaalayaal, mawduuca laga hadlay oo ah akhlaaqda iyo muhiimadda ay leedahay, labada sheekh baa ka hadlay. Haddee in meelo fara badan ee culimadu ay taabteen ay gashana waxaa keenaysa waaba thuluth ama saddex meelood oo meel diintu waxay ka hadasho wax ka mid ah. Waayo waxaa la yidhahdaa diintu waxaa ugu waaweyn ay ka hadashaa saddex qodob: waa caqiidada iyo wixii iimaanka ku saabsan iyo waxa la aamino, waa axkaamta iyo waxyaalaha la rabo in la fuliyo oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii ay ka mid yihiin, bayca, iyo qodobka saddexaadna waa akhlaaqda. Marka waa qeybaha ama wasladaha ugu waaweyn ee diinteenna, iyadoo dhanna akhlaaq bay ku dhisan tahay. Marka waa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo meelo fara badan markay la gasho maxaa meelahaas loo taabanaya? Waxaa keenaya akhlaaqdaa ku dhisan. Intaas kadib walaalayaal, qodobka ku saabsan akhlaaqda la tilmaamay ee qiimaha badan, waa maxay asbaabaha ugu muhiimsan ama ugu waaweyn oo ay dhici karto inay u naafowdo ama ay u dhacdo? Waxaa kaloo lagu sheegay cilaajka, laakiin waxaan u dhexaysiinayaa saameynta iyo raadadka. Waayo shaygan marka la sameeyo waa maxay raadka uu bulshada ku reebayo? Haddii masaajidkan maanta la dumiyo, raadka uu ku reebayo bulshada maxay tahay? Waa la garanayaa. Mujtamaca dhammaa oo halkan deganaa waxay waayayaan meel ay ku tukadaan. Haddii korontadani tagto, raadka ka dhalanaya waa la garanayaa. Waxaynu meesha ku hayno oo dhan waa istaagayaan. Saa darteed raadku waa waxyaalaha ugu daran wey. Intaas kadib walaalayaal, asbaabaha waa taataaban doonaa maadaama waktiguna wakti dambe yahay, mawduucuna meelo badan laga yaabo inuu taataabto. Marka koowaad, in qiyamka iyo akhlaaqiyaadku ay hallaabaan oo qofka ama mujtamaca ama ummadda meeshaa degani qiyam xumo iyo habdhaqan xumo iyo akhlaaqda fasaad uu ku dhaco, waxyaalaha kow ka mida waxaa ka mid ah dacfu liimaan wa qilati muraaqabati illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka kan waxaa dhaawacmaya iimaankiisa, waasicii iyo wixii u diidayey waxa kan inuu iska qabto. Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, soo maahayn? Qofku waa in uu macsi iyo dunuub uu ku dhici lahaa uga istaago Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala. Maraatibta iimaanka ugu fiicanna maxaa uu nabigu ku sheegay? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Mar walba qofku waa inuu Dareemaa ama uu sawirtaa in Ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala. Haddii marka Ilaahay u jeedo, maxaa la oran jiray? Hal libaax arkaysaa mana godlato mana gagaxdo, soo ma ahayn? Qofku wuxuu isleeyahay Ilaahay baa kuu jeeda. Haddii Ilaahay kuu jeedaayo marka haddii suuragal maaha inaad caasido. Saa darteed qofka waxaa imanaya inuu xidhiidhka Ilaahay xoojiyo. Haddii marka iimaankiisa uu ka fakerayo, haddii marka hoosu dhacaasi uu yimaado, maxaa imanaya? Maxaa imanaya? Xiriirka Ilaahay baa yaraanaya, cibaadaadkiibuu ku xumaanaya, qalbigiisiibaa angegaya. Kadibna wuxuu noqonayaa dunuubtii hadda laga warramaya qof aan ka waabanayn oo mid walba marmarsiiye u raadinaya inuu wax dhaco, inuu wax xado, inuu been sheego, inuu khiyaano, inuu wax qaawan daawado, maadaama qalbigiisu uu dhaawacan yahay. Waa neef la gowracay, geeda kama waabto, ilaa qofkii waa dhaawacan yahay. Waxaa ka mid ah aljahlu biddiin, diintii buusan qofku garanayn oo waxanbaba culays badan lama leh. Ilaahay soo qur-aankiisa kuma lahayn dad gurigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo xaaskiisii iyo u dhaadhacay, maxaan ku rahdaye, cawradiisii? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Dembigaa waad samaynaysaan idinkoo u arkaya wax fudud, laakiin wahuwa cinda Allaahi cadiim, waa khatar waaye. Mararka qaarkoodna qofka waxaa ku keenaya inuu taraaraxo shaygan baan culays la lahayn. Walidaalika aharkii isagii ahaa, qofka mu'minkaana dembiga uu sameeyaa waxay uga dhigan tahay buur dushiisa saaran oo uu ka cabsanaya inay kusoo dhacdo. Qofka munaafiqaana dembigu wuxuu uga dhigan yahay daqsi yar oo dusha ka fuulay oo iska celinaya, macnaha wax weyn lama ah. Laakiin qofka muslimka ahi haddii wuxuu u qiimaysan yahay, oo tusaale xantu hadday ugu qiimaysan tahay kabiira min kabaa'iri dunuub, dembi ka mida dembiyada waaweyn, oo in Ilaahay loo shirkiyo iyo in qof muslima la dilo iyo in sixir la galo iyo gruubka laynkaa ku jirta, qofkaas waxaa imanaya inuu ka fakaro, is yidhaahdo dee suuragal ma, iska daa. Marka inuu khiyaano sameeyo hadday mustawaha u joogto, inuu been sheego hadday mustawaha u joogto, waa uu ka istaagaya. Laakiin waxyaalaha keenaya waxaa ka mid a qofkani shayganba muhiim uma aha. U fiirso qofka marka tarbiyada Islaamku wuxuu u siinaya qofku inuu ku baraarugo. Tusaale haddaynu keenno, markaynu masjidka joogno, maxay u dhici weyday inaynu dadka xamanno, inaynu qabyaalad ka sheekayno, inaynu islayno, inaynu ismaagno, inaynu isriixno, inaynu fawdo ka abuurno, inaynu hadday doonno niraano iimaanku waa nin reer hebel ha laga soo saaro, reer hebel oo jooga suuragal ma aha? Waxaa miyay dhacdaa? Suuragal ma aha. Waxay la tahay de qofku intaa in dembigaa lagu sameeyo masaajidka gudihiisa wax aad iyo aad kabiira iyo foolxumo ah way, soo ma? Haddii sidaas oo kale bay ahayd in loo dareemo bannaanka markii la joogana, waayo Ilaahay bagcadihiisa ha kala darnaadeen, laakiin meel uu ogol yahay in lagu caasiyaa ma jirto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha keenaya qofku inuu dembi galo suxbada iyo bii'ada uu ku nool yahay. Tusaale, qofkan isagoo iska wanaagsan baa laga yaabaa dad aan khayr lahayn inuu la saaxiibo, kadibna ay u qurxiyaan dunuubta iyo waxa uu gelaya iyo xumaanta iyo kada kada. Waxaas marka maxay ku yahay? Ama bii'ada uu joogaba bii'a faasida ah. Walidaalika ninkii 100-ka nin dilay markuu ninka sheekha u tagay muxuu yidhi? Bii'adan iskaga tag, kuma saacidayso in aad Ilaahay ku caabuddo, inaad ku hagaagto. Walidaalik anugu xadiidkaas hadda ka hor nin baan ku daweeyey, magaaluu joogay. Wuxuu yidhi: magaaladan aan joogay intaasoo dembi baan galay, waa igu adag tahay in aan si fiican u joogo. Marka waxaan ku yidhi anoo xadiidkaas soo daliishanaya, iska tag, magaalo kale u wareeg. Beri dambaan is aragna, wuxuu yidhi waan ka raystay dunuubtii iyo wixii aan gelayay. Maxaa keenaya? Waa sax, bii'ada iyo asxaabta iyo dadkan ku jiidanaya iyo waxaan. Haddii marka aad xataa sheekhu aaladda uu ka warramayay, dadka friendska kuwa dad xunxun oo inkaaran hadday jiraan, maalin walba wax xun soo dhigay, iska xir kuwaas oo maxaan ku rahda iska baloogaray oo ka guur. Maxaa keenaya? Maalin walba dembi inay ku geliyaan baa keenaysa. Qabyaalad buu ka sheekeynaya, waxaan buu ka sheekeynaya, ummad buu isku dirayaa. Ama ugu yaraan haddaadan raacin ama aadan de waad dhegaysanaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in bii'adii ama usradii aysan isku xirnayn oysan kaalinteeda qaadan. Si kale haddaan u dhigno, mujtamaca muslimkaahi waxaa aasaas u ah qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo inta ay dhaleen ama la nool.
Qoyskaasi haddii mas-uuliyaddooda uusan gudan, suuragal ma aha in qof fiicani mujtamaca u soo baxo. Qofka meesha lagu diyaariyo oo fikir ahaan loogu diyaariyo, oo akhlaaq ahaan loogu diyaariyo, oo dhaqan ahaan loogu diyaariyo, oo isagoo cibaadadii wax ka fahamsan, caqiidadii wax ka fahamsan, dhaqankii dadka wax ka fahamsan, siduu Ilaahay ula macaamulayo, siduu dadka ula macaamulayo, haddii uusan qofkaas guriga lagu soo diyaarin, mujtamacu ma diyaarin karo. Waa inuu qofku guriga soo diyaariyo. Mujtamacu hadhow wuxuu uga sii qaadi karaa meel dhexe, ilay dad wada diyaarsan ba isu imanaya. Haddii marka dadka imanaya 70% ama 80% aan lasoo diyaarin, mujtamaca iyagaa hagaya, iyagaana hogaaminaya. Waa asbaabaha keenaya in ay timaado, maxaan ku irahda, wax la yidhaahdo qiyamku iyo akhlaaqdu inay fasaado. Waxaa ka mid ah wasaa'ilul iclaamka iyo baraha bulshada oo sheekhu aada u taabtay, oo dee awoodda koowaad ee adduunka ayaa la yidhahdaa hadda iclaamku. Mar waxaa jirta la yidhahda awoodda afraad, waa saameynta uu bulshadaha uu ku leeyahay. Dowladuu dumin karaa, kuwuu dhisi karaa, mujtamacaad buu qiyam. Laga yaabaa hal qoraal uu qofku qoray in qabaa'il dhan ay isku rogmadaan oo islaayaan, waa hal kelmada uu soo qoray. Marka sheekha aada u taabtay, laakiin waa khatartiisuu leeyahay. Waxyaalaha qiyamka mujtamaca fasaadiyuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah faraaq. Mar kastoo aad firaaq dareento naftaada, haddaadan khayr ku mashquulin, iyadaa shar kugu mashquulinaysa. Haddaadan adigu khayrka uga faa'iidaysan, shaytaan iyo naf iyo intii xun oo dhan baa waxay kugu qalqaalinayaan maxay inaad uga faa'iidaysato wax daran. Saa darteed isku day marka si aad u daboosho inaad waktigaaga aad ka faa'iidaysato oo aad adigu buuxsato. Uma badna dadka jaraa'imta iyo dhaqan xumada sameeyay inta badan dadka mashquulka oo shaqada badan haya uma badna, laakiin dadka jaraa'imta badan gala iyo dembiyadii waxay u badan yihiin dadka maskaxda markay firaaq noqoto jecel wuxuu ku buuxiyo, markaasuu wuxuu raadinayaa meel uu. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in ay yaraato alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar, oo mujtamaca haddii laga waayo, mujtamaca lagama waayayo in qalad dhaco, laakiin waxaa mushkilo iyo musiibo iyo ceeb ah in laga waayo qaladka cid tiraada war ka daa. Sabab maxaa dhacay? Haddii aan maantay la odhan qofkan ka daa, berri isna wuu badinayaa, dadka kalena way kaga dayanayaan. Walidaalika alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar islaamka meeshuu ka joogo, culimmada qaarkood muslimiinta waxay ku dareen rukniga lixaad ee arkaanta islaamka ay yidhaahdeen buu noqon karaa. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: qof idinka idinka mida yuusan naftiisa xaqirin. Oo sidee buu u xaqiraa? In uu wax xun arko oo uu ka aamuso. Macnaha naftaada waxaad ka xaqiraysaa inaadan ku dhici karin war waxani waa qalade, ka daa mujtamac, war iska daa. Qofkii bay naseexo u tahay, adigay badbaado kuu tahay, qofka kale badbaado u tahay, noocay rabtay noqon kartaa. Qiso yar baan halkaa dhex gelinayaa. Nin oday ah oo sheekha baa wuxuu igu yidhi, oo waddanka Maraykankan joogay, marka dhacdaa dhacday buu yidhi, meel xaafad ka mid a xaafadaha waddooyinka isjaraayay ma lahan ishaarada markii xaafadaha yaryar ay tahay. Marka wuxuu yidhi waxaa lagu kala baxaa gaarigii ugu soo horeeya ayaa maraya. Marka gaarigaas isagaa xaqa leh. Nin Soomaaliya soo istaagay, gaari mid cabsan uu wato oo ordaya baa gadaal kaga yimi, wuu ku dhacay. Ninkii iyo gaarigiisiiba way isla taraaraxeen. Ninkii wuxuu ku dhuftay steerinkii, uu madaxa ku dhuftay, wuu wareeray, xaalad buu galay, kii khabraysnaana wuu iska tegey. Wax yar kadib markuu soo miirsaday, haweeney waayeel ah waa u timi. Gaarigii muraayadda ku garaacday, wuu ka furay. Waxay tiri: isdeji, ninkii kugu dhacay iyo xogtiisii iyo wixii anaa haya, haye booliskana anaa ku wacaya, haye khayr baa qabtaa. Oo booliskiiba u wacday, way yimi, wixii baa laga qoray gaarigii oo ay dhinac walba ka sawirtay, taarikadiisi ay sawirtay, ninkii ay sawirtay, kulli ayay ku wareejisay. Markaasuu u mahadnaqay, waa kaa khayr baa qabtaa, waa ka ma garanayo inuu duceeyey. Kadib maxaan ku idhaahdaay, markii uu dabca inuu ka tagay u yarto, waxay tihi: ma garanaysaa sababta aan kugu sameeyey ixsaankaas? Maya buu yidhi. Ma aha adiga inaan abaal kaaga rabo ama adiga inaan shaksiyanba kugu badbaadinayo. Aniga halkaanaan degana, naftayda iyo ilmahayga iyo mujtamacaygaan ku badbaadinaya. Haddaan ninkan maanta sii daayo, berri aniga iyo ilmahaygu saa noo gelaya.
Hada huwa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, soo maha? Marka qofku wax kasta oo khatar ah, ficil, qowl, noocuu yahay, dhaqan ah, in aad sii daysaaye waxay tahay khatartan inaad mujtamaca ku sii daysid oo aad adigu isku sii daysid oo aad naftaada ku sii daysid oo diintaadii mas'uuliyaddii ay ku saartay noocay u tahayba aadan gudan. Intaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah asbaabaha keena qilat lwacyi wa dacfu lmas-uuliya. Asbaabaha keenaya wacyiga mujtamaca oo yar waa tii hadda sheekhu uu ka warramayey. Cid baa wax soo dhigaysa, waa la iska kubanta garaynaya, wixii doonaa la iska oranaya, iska fududahay. Wacyiba qofkani maleba, dareenba maleba, mas-uuliyad waxaan ka dhalanaysaba ma dareemayo. Mas-uuliyaddii shakhsiyadeed baa maqan oo qofka muslimka ahi qowlkiisa iyo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo waxa uu samaynaya ay u kantaroolan yihiin, oo qof mas-uula isu arko. Waxyaalaha qaarkood uu iskala xishoonayo, iskala wen yahay waxyaalaha qaarkood. Laakiin haddii uu noqdo sidii daqsigii oo kale oo meel walba uu ku dhaco dubaabka. Walidaalika maxay odhan jireen? Ha noqon diqsiga ee waxaad noqotaa shinnida oo kale. Waa matal ay yidhaahdaan. Limaada? Shinnidu waxay doorataa ubaxba midka uu ka fiican yahay, markaasay waxay ka samaysaa wax la cuna waxa ugu macaan. Diqsiguna meelba meeshay ka liidatuu ku dhacaa, markaa kadib buu maxay haddii aad garanaysaa waxa uu ka faa'iido. Saa darteed, walaalayaal, asbaabahaasa ugu muhiimsan. Aathaarta iyo saamaynta maxaa ka dhalanaya aan koobkoobaya. Saamaynta dhinacyo badan baa laga cabiri karaa. Mar waxaa laga cabiri karaa qofka maxay ku leedahay, mujtamaca maxay ku leedahay, dowladda maxay ku leedahay. Mar kale waxaa laga cabiri karaa adduunka maxay saameyn leedahay, aakhirada maxay saameyn leedahay. Mar kale waxaa laga cabiri karaa dhinacyada noloshu ay ka kooban tahay oo dhan marba see saameyn ku leedahay. Waana midda aan rabno inaan ku salayno. Aathaarta amniga ah ay qiyamku iyo akhlaaqdu ay ku leedahay, oo tusaale ahaan amniyan, haddii qofka amniga ka shaqaynayaay uusan qiyam iyo akhlaaq iyo ammaano lahayn, oo cadaaladii iyo ammaanadii iyo runtii iyo dareenkii mas-uuliyadeed ee laga warramay uusan lahayn, maxaa ka dhalanaya? Waxaad sawirataa qofka amniga ka shaqaynaya oo khaa'in ah, oo tuug ah, oo beenlow ah, oo cadaalad xun, oo dulmiilo ah, mujtamaca uu waardiyeynayo dhib intee la eg baad soo gaari karta? Sooma fahmin? Mujtamaca amnigoodii iyo qiyamkoodii o dhan wuxuu siisanayaa iyo noloshoodiiba xoogaa yaroo shilimaada. Qof qiyam le baanahay, dadkayga iyo dalkaygana waxa uma qoro. Sooma? Labada qof fiiri. Mas-uulka siyaasiga ah fiiri, aathaarta iyo saamaynta ay siyaasadda ay ku leedahay. Marka amnigaasi bimacnaa intaana ka bixin, macnaheedu waxa weeye khatarta ugu weyn baa ka iman karta. Ka waran haddii uu gaari qaraxa oo meel u socda xoogaa yar intuu ka qaato ninkii amniga ilaalinaya uu sii daayo, kadibna uu sidaas ninkii mashruuciisa ku fushado, imise ummad ah ayaa ku baaba'day meeshaas? Dhanka siyaasadda saamaynta ay ku leedahay, qofkan siyaasiga ahi haddii uu yahay intii laga warramayay ee been ah, ee khiyaano ah, ee ammaano xumo ah, ee dulmi ah, ee cadaalad darro ah, ee naxariis darro ah, waxaas oo dhan qof ku sifaysan, mujtamaca uu mas-uulka ka yahay intee in leeg bay saameyn ku yeelanaysa? Ila waxaas oo dhan kulli waa akhlaaq waay. Runtu waa akhlaaq, ammaanadu waa akhlaaq, cadaaladdu waa akhlaaq, mas-uuliyaddu waa akhlaaq, naxariistu waa akhlaaq, dareenka aada ummadda ka fakarayso waa akhlaaq. Kullu haada ka hadli mayno salaad iyo soon iyo zako iyo u fiirso, laakiin akhlaaqdaasi haddii uusan ku sifaysnayn, dee waad garan kartaa ummad dhan masiirkeedii baa dhumaya. Walidaalik 30 iyo dhowrkaa sano, 35 sano waxaynu u xanibannahay waa alakhlaaqiyaat asiyaasiya ayaan marnaba la tadbiiqin. Mujtamacuna markii akhlaaqiyaadka siyaasiga uu ka dhumo uma fadhiisanayso. Waa dee waatii culimmadu ay ka warramayaan: rishwadii, laaluushkii, maxaanku idhaahdayey, fawdadii, ammaano xumadii, kalsooni darradii, qaanuunkii iyo shuruucdii aan la ilaalinayn. Waxaas oo dhan baa ka hoos dhalanaya bandiga isaga iyo qodobkaas. Aathaarta iyo saamaynta dhaqaale ama ganacsi ay mujtamaca ku leedahay akhlaaq xumadu maxay kula tahay? Haddii, maxaanku idhaahday, ganacsadaha muslimka ahi ama ganacsadaha mujtamaca qiyamku uu ka dhumo oo uusan mujtamaca badeecad dhacday uu keenayo, oo daawo dhacday uu keenayo, oo mid maxaanku idhaahdaye tayadeedu ay liidato u keenayo, oo mid uu u keenayo, maxaanku idhaahdaye, fiicnayd laakiin isagu uu khiyaanayo oo qishayo, oo uusan ammaano iyo cadaalad midna lahayn, sow eber maa? Mujtamaca khatar intee la eg baa soo wajahaysa noloshooda intee In la eg baa soo wajahaysa. Soo halis weyn maaha? Macnaheedu waxa weye mujtamaca dhan baa baaba'aya. Inbaa wuxuu iiga sheegay nin dhakhtar ah magaalada jooga ayaa wuxuu yidhi, Dubay baan waxaan wada joognay nin ganacsado ah oo gobollada Soomaaliya gobol ka mida ganacsigiisu uu ka jiro. Markaasaa islaantiisi baa soo wacday, waxay tidhi, warkii yaraabaa xanuunsaday hebel ahaayo, farmasigeennimaan sharoobo noocaasa uga soo qaaday waka naa inkaari kugu dhacday ha iga siin biiri wiilka sharoobadaas. Maxaa dhacay? U kaadi maya, taas maaha, anaa mid fiican kuu soo dhiibaya wey. Dawaduu ka ganacsadaa. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu ka baxay waxaan ku yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, niyow maya ee waa kaasoo waxbuu igu akhriyay. Waxaan ku yidhi, khaa'in tuuga baa tahay, mujtamacana waxaad rabtaa dawo dhacday oo qashin ah tayadada liidato inaad ku sii dayso, ilmahaagana uma quurtid. Dhinac kale marka laga fiirsho waa khiyaano weyn, xataa caqli xumaa ku jirta. Raashinka dekedaa laga soo dejiyo ama dawada laga soo dejiyay ama badeecada kale ee laga soo dejiyay, dee qof kastaa iibsanaya. Waa kaa hadda la leeyahay ilmihiisibaa iibsaday oo loo iibiyey. Maana xataa caqli xumay keenaysaa. Nin waxaan akhriyayay maalin dhoweyd ganacsada ah oo Chinese, wuxuu yidhi, waxaan la yaabay, maxaan ku rahdaa, ganacsato ayaa ii yimaada muslimiina, markaasay waxay yidhaahdaan marka aan dabco inaan marti qaado, niyow khinsiirka iyo khamrada iyo naga ilaali. Markaasaan marka waxaan la yaabay buu yidhi, hadhowna waxay iga codsadeen badeeco tayadeedu liidato inaan u sameeyo. Waxaan la yaabay buu yidhi, middan iyaga naftooday ku kooban tahay, khamrada hadduu cabo iyo hadduu doofaarka cuno, laakiin middan ummad dhan buu ku baabi'inaya. Sidee? Kayf? Ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri ninkaa gaalkaa fiqhiga uu fahmay buu ninkaa muslimkaa fahmi la'yahay, ama waxaa ka dhici karta inuu mujrimnimo uu halkaa ka gaaray. Maxay kaga duwan tahay marka qofkaas inuu qaatil yahay? Marka mararka qaarkood dhinaca marka laga fiirsho waa qof qaatil ah oo musiiba, dhinaca kale marka laga fiirsho haddii uu yahay mas-uulkaas ganacsadaha ahi mas-uul daacad ah, waa midka nebigu uu ku lahaa sal alla alay wasalam, attaajiru asaduuqu alamiin, maxaan ku dhahay, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina yowma alqiyaama. Xadiid macnihiisu sida ah, qofka taajirka ee ganacsadaha ee aaminka ahi qiyaame waxaa lala soo xashrinayaa sidiiqiintii iyo shuhadadii Ilaahay dartii loo dilay iyo nebiyadii iyo saalixiintii. Waa ninkii raashinka gadanayey ama dawada gadanayey ama alaabtiisa gadanayey. Maxaa dhacay? Mujtamaca siduu noloshooda iyo ammaanadooda iyo badqabkooda uga qayb qaatay wey. Hadihi alqiyam alakhlaaqiya, waana qiyamka la rabo in ay ku saa darteed. Walaalayaal, waxaas oo dhammi waa saameyno badan baa ka dhalan kara dhanka ganacsiga ama dhanka nolosha. Haddii uu noqdo mas-uulkaas kale aan tilmaannay ee siyaasadda ummadda u hagaayaya aamin, muxuu noqonayaa? Nabigu sal Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Qiyaame toddobada qolo ee Ilaahay carshigiisa harsanaya ayaa ugu horeeya imaamun caadil, qof madaxa oo caadil. Aathaarta cilmiga ah ama saamaynta haddii cilmiga xaggiisa ay ka dhalato khiyaano iyo wax la mida, bal suurayso ninka sheekha ah ee wadaadka ah ee dadku ay diin u aaminayaan ee ummaddii diintii magaceedii ku qaldaya, ee masaa'il qaldan u fatwoonaya, ee Ilaahay dartii ay ka ahayd ee fasaadinaya, waa khatar waay. Ummad intee la eg buu qofkaasi fasaadin karaa? Brofesoorka jaamacad madax ka ah ama macallinka ah ee khiyaano taswiir shahaado arday aan waxba ka shaqaysan u samaynaya ama wax la mida samaynaya ama muddooyinkii iyo sanawaadkii iyo wixii la isku ogaa iyo manhajkii aan dhigayn, khiyaano intee la eg buu mujtamaca ku samaynaya iyo wuxuu usoo saar dadka uu soo saaraya maxay noqonayaan? Bal qiyamka akhlaaqiga ahi fasaad intee la ee xun intee saamayn la eg bay mujtamaca ku samayn kartaa? Aathaarta tibiga ah ee caafimaadka ee mujtamaca ay ku samayn karto haddii dhakhtarkii ama qofkii, maxaan ku rahdaa, caafimaadka ka shaqaynayay. Waa dhoweyd waad garanayseen 2011 mise 12 wadanka Libiya waxaa ka dhacay nin dhakhtar ah ayaa la qabtay oo intaasoo ilmood wuxuu ku tallaalay AIDS. Fiiri mujtamac intaa leeg uu baabi'iyey. Mararka qaarkood hadda Hindiya marka la tago waxaa la sheegaa dad xataa iyagoo aan intay loo shirkoobo ayaa waxaa la samaynayaa nimankii dalaalada ahay dhakhaatiirtii baa heshiinaya, markaasaa qofkii aan qalliin ahayn qalliin loo qoraya. Marka qaarkood bay dadku ku dhimanayaan. Marka saamayn intee la eg Laakiin tabiibka muslimka ee hagaagsan ee naasixa ah ee intiisaas Ilaahay u barakaynaya ee qofka u imanaya aan ka fakarayn dawada uu qoranaya ama shaybaarka u dirayo, aan ku salaynayn lacag intee la eg baad ka heshaaya, ku salaynaya maxay? Qofka kan waa qof walaalkaaya oo liita oo markuu ugu tabarta daraa ugu tabarta darnaa kuu yimi. Ilan qofku goorma ugu tabar daran yahay? Waa markuu xanuunsan yahay ama baahan yahay, waxaana isagu uusan qabsan karin. Haddaad markaa khiyaanto ka waran marka, oo aad irbad qaldan ku dhufato ama aad 200, 300 oo dollar uusan haysan aad u dirto, haddaad ka warka marka naasix u noqoto oo saddex xaboo kiniiniya uu ku caafimaadaya aad u qorto, ajri intee la eg adoo shaqaysanayaad helaysa. Dhinaca kale, walaalayaal, way badan tahay baa la odhan karaa jawaanibta, laakiin qodobo koo kooban ayaynu iskaga kobsan doonaa. Qaar baan ka boodayaa. Waxaa ka mid ah injineerkii, waxaa ka mid ah oday dhaqameedkii, waxaa ka mid ah qofkii dhallinyarada ahaa, waxaa ka mid ah qofkii mujtamaca khidmo u hayay. Waxaas oo dhanbi marka uu si fiican u shaqeeyana waad garan kartaa waxa ka dhalanaya, marka uu si qaldan u shaqeeyana waad garan kartaa waxa ka dhalanaya. Aathaartaasi oo dhanbe, walaalayaal, waa shayga nolosheenna oo dhan saameyn ku leh. Kan ugu dambeeyo qeybta aan ku gabagabaynayo waxa weeye aathaarta diiniga ah. Qofkan qiyam xumadu maxay saameyn ku leedahay? Waxa aan ka sheekaynay iyo nooc dhinacyadaas iyo kuwa aynaan taabanba, bal suurayso inta dembi ka ratimi karta, nolosha adduunka saameynta ay ku yeelan karaan, imise mujtamac bay halaagi karaan, imise mujtamac bay mustaqbalkoodii baabi'in karaan, imise mujtamac bay halaajin karaan. Haddii marka dhakhtar faasida mujtamaca u soo baxo, oo wadaad faasida u soo baxo, oo injineer faasida u soo baxo, oo siyaasi faasida u soo baxo, oday dhaqameed faasida u soo baxo, oo maxaan ku ganacsade faasida u soo baxo, hadda reero ba ayagu yaa kule soo maha. Dhinaca kale laakiin intaas oo naasixa oo wanaagsan markay mujtamaca u soo baxaan ka war, laba wal qolo walba waddada ay qaadi karto ama waddada ay hayaan meeshay ku dhammaato waad garanaysaa. Diintuna intaasay ka dhalanaysaa. Haddii uu qofku aamin noqdo wanaagsanna intaasoo wanaagsan buu helayaa. Haddii uu noqdo midaan aamin ahaynna intaas oo maxaan ku dhaha abaalkeedii adduun iyo aakhiraba ayuu helaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, cilaajku waa intaa aan sheegnay oo la saxo, Ilaahay oo laga baqo, mas-uuliyadda oo la guto, hadday tahay usro iyo hadday tahay madax iyo haddaad tahay qof shacaba iyo haddaad tahay wadaad iyo haddaad tahay mas-uul kaleba, mas-uuliyadda ku saaran. Nabigu muxuu yidhi? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Markaasuu wuxuu ka bilaabay madaxweynihii ilaa uu ku geeyey qofkii dukaanka furihiisa hayay oo waardiyaha ka ah. U fiirso, intaas mujtamaca u dhexeeya qof waliba kaalin buu leeyahay. Hadduu kaalintiisa ka soo baxo mujtamacu waa hagaagaya. Laakiin qof waliba haddii uu yidhaahdo dee adiga laguma baahnee inta kale hagaajinaysee. Nin mudariba baa maalin wuxuuna yidhi, tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi nin boqora baa rabay mujtamaciisa ammaanadooda iyo sida ay nidaamka u iltisaamayaan inuu ilaaliyo, inuu hubiyo. Markaasuu wuxuu yidhi intuu haan weyn sameeyey, haantaas caawa caanaha laga buuxiyo, waa magaaladii iyo deegaanka, si ay shaqada loo qaybsana qof walba dhalo caanaha ha soo qaado ha ku shubo. Marka mid baa waxay is yidhi, niyo dee magaalo dhan oo laga yaabo 100,000 oo qof ay ku nooshahay, nin walba intaasaa ku filane, adigu dhala biyaa ku shub. Qof kasta wuxuu is yidhi adigu ku shub. Salaadii markii waagu baryey, haantiiyo biyo ka buuxaan baa loo yimi. Marka fasaadka akhlaaqiga ahi wakaa natiijadiisu. Qof waliba hadduu is yidhaahdo adigu iska yare lagu tabi maye, waxba ma aha. Intaa aad samaysay ama mas-uuliyadda inta kaaga aadan oo aad qalado ayaa nolosha mujtamacan oo dhan ay ku xiran tahay, adduun iyo aakhirabana badbaadada ay ku xiran tahay. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa qiyamka iyo akhlaaqda iyo mas-uuliyaadka waxaa oo dhan laga hadlayey kuwa dabaqa inuu inaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wala.